Dugsiga hoose dhexe ee Nuurul Yaqiin ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa shalay ka dhacday xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2019-2020, islamarkaasna lagu sagootinayay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad. Waxaana ay markaasi ardaydan intii ay xafladani socotay soo bandhigeen qaar ka mid ah duruustii iyo weliba culuumtii ay ka barteen iskuulkani.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أعرف الناس إلى ربه عز وجل، وأفضل ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار.
عدد زوجاته صلى الله عليه وسلم؟
11 زوجة، وهن خديجة بنت خويلد، وسودة بنت زمعة، وعائشة بنت أبي بكر، وحفصة بنت عمر بن الخطاب، وزينب بنت خزيمة.
قولوا لمن يدعو سوى الرحمن متخشعا في ذلة العبدان، يا داعيا غير الإله ألا اتئد، إن الدعاء عبادة الرحمن.
Kaalaya, kaalaya, iskuulkeena kaalaya, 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 Nuuryaqiin kaalaya. Kobci oo kor u qaad kaska iyo garaadka, kaalintii waxbarasho isagay ku dhan tahaye, kitaabka iyo sunnada laga mariyaaye, dhanka kale maadigana waa midaan ka tegine. Kaalaya, kaalaya, iskuulkeena kaalaya.
Geyiga Nuural Yaqiin, arday aan googoyn, gacal u ah macallimiinta lagu gardaasho, taasoo dadku gebi ahaantood araggiina wacan bay ku ildoogsadaano.
التوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو.
Intaas kadib maamulaha iskuulkani Kaamil Axmed Ibraahim iyo Sheekh Muuse Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimadiinka degmada ayaa munaasabadani furay.
Marka waalidiinta, hadafkii ujeedadii iskuulka loo furay Nuuryaqiin wuxuu shaqaynaya ilaa 13 sano iskuulka. Marka mirihiisii baan maanta haynaa inuu najaxay oo guulaystay oo horumar uu gaaray baana muuqata. Taasna waxaan leeyahay waalidiinta Nuuryaqiin iyo mas-uuliyiinta Nuuryaqiin inay u tahay hambalyo, macallimiinta sidoo kale inay u tahay hambalyo, degmada Bursaalax oo kale inay u tahay guul u soo hoyatay. Marka waxaa rabaa waalidiinta, haddii la yidhaahdo, iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo isku xirnaanshaha in halka kasii socdo. Waalidiinta Nuuryaqiin marka waxaa rabaa inay ka warqabaan, haddii la yidhaahdo ardayda in la baro macallinku wuxuu yahay, ardayga iyo macallinku waxay siiyeen. Waalidku waa inuu yaqaanaa oo baraa ilmaha. Hooyooyinku laftoodu inay bedelaan qaabkii hore waxbarashada ay soo galaan.
Ardada si gaara waxaan uga dardaarmayaa, ardayga guulaystay waa ardayga ku xisaabtama wakhtigiisa. Ku xisaabtama wakhtigaaga, wiil iyo gabar intaba waa la hadlayaa. Wakhtiga aad leedahay ka faa'iidayso. Haddaad joogto madarasadaadii Nuuryaqiin iyo haddaad joogto madaaris kale iyo haddaad jamaacada tagto, intaba wakhtigaaga ka faa'iidayso, waayo waxa ku anfacayaay waa wakhtiga, waxaad wax ku faa'iidaysanaysaana waa wakhtiga. Isku xirnaadeen. Macallinku waxaa la rabaa inuu ardayga la saaxiibo, ardaygana waxaa la rabaa inuu macallinka la saaxiibo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ee degmada iyo waalidiinta ardayda iskuulkani ayaa hambalyo iyo dardaarno kala duwan u soo jeediyey ardaydani.
Waqti badan baa la kala maqnaay, waxbarashadana laga maqnaay. Hal shay baan ku boorinayaa waalidiinta iyo ardaydaba, in waxbarashadii loo soo dareero, waxbarashadii la soo aado.
Doonaynaa markaa waalid nahay, macalinku waalidku ilmaha u noqdo, qofkii ilmihiisa in la tarbiyeeyo diidayow, waxaan anigu leedahay gurigaaga kula joog, beecada dhexdeeda ha kaga soo tuurin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Saale Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamka SBC, degmada Bursaalax.